Asalaamu calaykum daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkan waa Gunta Wararka. Qodobada maanta aad daawan doontaana waxaa ka mid ah diidmada beesha caalamka oo caqabad lama filaan ah ku noqotay doorashada dalka, xildhibaano naftooda kala soo cararay magaalada Beledweyne iyo xarunta gobolka Hiiraan oo xaalad kacsanaan ay ka jirto. Maxaa keeni kara diidmada midowda musharaxiinta heshiiska doorashada? Madaxweyne Farmaajo oo laba gul oo siyaasadeed oo lama filaan ah helay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Waxayna ka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan. Hagaag daawade, diidmada beesha caalamka ayaa caqabad lama filaan ah ku noqotay doorashooyinka dalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan diidan inay soo dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybta laga sugayay, xilli ay gobollada qaar soo dhammaystireen doorashada aqalka sare, taasoo horseedi karta dib u dhac. Beesha caalamka ayaa bixisay keliya 7.2 milyan oo dollar oo ka mid ah 32da milyan ee ku baxaysa dhaqaalaha doorashada, iyadoo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan oo gaaraysa 25 milyan oo dollar. Beesha caalamka oo dadaal badani ku bixisa sidii dalka ay ku dhici lahayd doorasho wada ogola ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto in taageeradeeda dhaqaale ay ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamiliyada siyaasadeed oo dhan. Shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaran ayaa ajandihiisu qayb waxaa ka ahaa sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyadoo madaxdaas kulanka ay qaateen wakiilada beesha caalamkana arrimahaas loogu hadlay. Rooblihii saaxiibadiisa dowlad goboleedyadu uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal badani ku bixinaya sidii beesha caalamka loogu heli lahaa dhaqaalaha doorashada qaybtooda, iyadoo saaxiibada dalalka caalamka ay iska ilaalinayaan ku degdega bixinta lacagtaas ilaa inta saamiliyada siyaasadda doorashada si isku mid ah ay ugu qancayaan hanaanka doorashada. Mid ka mid ah shuruudaha beesha caalamka ayaa ah in marka hore la dhammeeyo doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaas oo ay fasixi doonto lacagaha kale ee harsan. Ha yeeshee, madaxda goboleedyada iyo dowladda ayaa ka cabsi qaba in haddii ay gudagalaan doorashada golaha shacabka laga yaabo in lacagtaas ay ka sugaan beesha caalamka oo aysan iman, qasabna ay ku noqoto in ayagu ay bixiyaan. Falanqayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dhaqaalaha laga sugayo beesha caalamka ay sii fogaan karto khilaafka siyaasadeed ee ka bilowday habraaca uu soo saaray golaha wadatashiga qaran, kaas oo goluhu isku dayayo inuu hoos u dhigistiisa uu sameeyo. Si kastaba, siyaasiyiintii ururada bulshada rayidka ayaa beesha caalamka dalbaday in taageeridooda horseed u noqoto doorasho daafurna lagu kalsoonaan karo, taasoo xilligan dib usii dhigi karta helista dhaqaalaha laga sugayo. Haddaba, maxaa keeni kara diidmada midowda musharaxiinta ee heshiiska doorashada magaalada Muqdisho lagu gaaray? Agaasima ku-xigeenka macadka Heritage Mursal Maxamuud Saney oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay heshiiska madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen habraaca cusub ee doorashada, kaasoo mucaaradku diiday. Mursal Saney ayaa ugu horeyntii sheegay in doorashada haddii la isku qabsado ay dhici karto in natiijada doorashada aan lagu wada qancin, taas oo luminaysa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay mar walba in loo turo dalka, isagoo carabka ku adkeeyay in xilligan aan loo baahnayn wax ka beddel, taas oo uu sheegay inay diidan yihiin mucaaradka. Waxay ka diideen madaxweyne Farmaajo inuu sidii doono ka yeelo doorashada. Marka hadda waxaa soo baxay golaha in lagu suluugsan yahay wixii laga diiday Farmaajo ay rabaan in ayagu ay suubiyaan oo ay beddelaan wixii lagu heshiiyey, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto in la bedelo wixii lagu heshiiyey kadib markii madaxda golaha wadatashiga qaranka soo saareen habraaca doorasho uu awood badan siinayo. Wixii hore loogu heshiiyey ayaa la bedelay. Waxaa la yidhi doorashada waxaa qabanaya oo maamulaya dowlad goboleedyada oo loogu fadhiyo inay fududeyso. Waxay xaq u leeyihiin inay hogaamiyaan aqalka sare oo dowlad goboleedyada matalaya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in waxaa la isku hayo uu yahay wixii heshiiska lagu ahaa oo wax cusub la keenay, taas oo meesha ka saaraysa heshiiskii hore doorashada ee wada ogolka ahaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa isku haya heshiiska habraacyada doorashada, waxaana midowda musharaxiinta ay doonayaan in daafurnaan ay noqoto doorashada golaha shacabka, maadaama lagu eedeeyay xubnaha maamul goboleedyada inay isu keli yeeleen doorashadii aqalka sare, taasoo xubno badan oo midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada ay ku kala tageen. Midowda musharaxiinta ayaa fahansan in Siciid Deni uu yahay maskaxda ka dambeysa habraacyadan cusub, iyadoo madaxda qaarkood ay ku raaceen sabab la xiriirta in golaha shacabka ay faragelin muuqato ku yeeshaan baarlamaanka soo socda. Saciid Deni oo la rumaysan yahay inuu taageero ka helayo Imaaraadka ayaa waxa uu doonayaa sidoo kale inuu taageero ka helo maamulka Jubbaland, taasoo ka dhigan in xildhibaanada labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay noqdaan kuwa isaga taageersan. Waxaana heshiiska Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu dhigayaa In aysan midkoodma midka kale uusan faragelin, halka haddii Siciid uu noqdo madaxweynahana uu loo xidhi doono Axmed Madoobe ujeedka ugu weyn ee uu leeyahay oo ah in mustaqbalka fog loo xidho magaalada Kismaayo, arrintaas oo dad badan ay diidan yihiin. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, Madaxweyne Farmaajo ayaa laba guul oo siyaasadeed oo lama filaan ah helay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu xulafo la ahaa madaxweyne dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, waxaa hamigiisa ku shubashay ee doorashada Soomaaliya ka hor yimid mucaarad awood badan. Mucaaradkaas ayaa ahaa isbahaysi ay ku midaysan yihiin Midowda Musharaxiinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gadaal kaga biiray. Isbahaysigaas ayaa hadda burburay kadib markii Midowda Musharaxiinta mucaaradka ay diideen sida madaxda maamul goboleedyada iyo Roble ay u wadaan hanaanka doorashada ay u meeldhigeen sida ay ka diideen Madaxweyne Farmaajo. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku doonayay in doorashooyinka dalku ku boobo, waxaana suuragal ahayn in golaha wadatashiga qaran ee dhaqankii Farmaajo laga diiday dabamareeyaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba hub ugu faa'iideysanaya xiisadan cusub. Kow, isbahaysiga burburay. Burburka isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa kasoo bilowday markii xubnaha ay dayaceen guddoomiye Cabdi Xaashi oo xubin ka ahaa, kaasoo hogaanka guddiga doorashada gobolada Waqooyi uu kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed oo ku xihan Farmaajo. Sida loola dhaqmay Cabdi Xaashi waxay ahayd waxaan laga filayn isbahaysiga, balse Farmaajo tustay in isbahaysiga uu ka dabacsan yahay sidii loo mooday, waxaana isku hayeen aysan ahayn mabaadi'da, balse yihiin dano siyaasadeed. Xargihii haray ee isku hayay isbahaysiga ayaa sii furmay kadib markii doorashada Aqalka Sare ay bilaabatay, xilligaas oo Axmed Madoobe, Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Galeen ay doorashadu u bedeleen magacaabis, taasoo musharaxiinta ka caraysiisay, inkastoo aan rasmi aan loo soo dhaweyn. Musharaxiinta ayaa garowsaday in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanu dagaalka lala galay Farmaajo ka ahayn mid ay musharaxiinta ugu daneynayaan, balse dantooda gaarka ay ku hoos wataan. Isbahaysiga ayaa ugu dambeyn si rasmi ah u burburay kadib markii Axadda golaha wadatashiga qaran ay soo saareen habraac doorasho oo mucaaradka ay ku qeexeen mid dusha sare magaca doorasho ka sita, laakiin gudihiisu uu magacaabis yahay. Burburka isbahaysiga wuxuu Madaxweyne Farmaajo u dhigan yahay in hadda kadib aanu wajihi doonin loolan adag oo ka hor yimid inta lagu guda jiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo habraaca loo marayo sidoo kale u daneynaya Farmaajo, taas oo ina keenaysa qodobka labaad oo ah habraaca doorashada. Habraaca doorashada wuxuu awood badan siiyey madaxda maamul goboleedyada soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada, oo ah qodobka ugu weyn ee la isku haya mucaaradkan ay diidan yihiin. Ha yeeshee, markaad si kale u eegto, Madaxweyne Farmaajo wax dhibaataha kuma qabo habraacan, waxaana suuragal ah inuu si gaar ah isaga ugu faa'iideysanayo markaad eegto dhowr qodob. Farmaajo wuxuu markii horeba isku haleynayay in madaxda dowlad goboleedyada taabacsan ay u soo saaraan xildhibaano codka siiya, ayagoo kaashanaya odayaasha madaxtooyadana ay ku biirinayso saameyn iyo wax lacaga lagu kala dabaro. Habraaca laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran wuxuu awood siiyey madaxda dowlad goboleedyada, waxaana tani Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen u sahlaysaa in doorashada sida ay doonaan u musuqmaasuqaan kana soo saaraan xildhibaano taabacsan Farmaajo haddii ay doonayaan. Sidoo kale, Axmed Madoobe Saciid Deni ayaa habraacan u adeegsan kara in doorashada xildhibaanada ku tagrifalaan, balse Farmaajo markii horeba istaraatiijiyadda doorasho iskuma haleyneyn labadaas maamul, sidaa daraaddeed kalama jecla ciddii halkaas kusoo baxda. Guuldarada ugu weyn waxay soo gaartay Midowda Musharaxiinta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanay usoo saari doonin xildhibaano, halka habraaca doorashadana albaabadu u furayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ayaa waxay naftooda kala soo carareen Beledweyno. Gunta ayaa xaqiijisay in magaalada Muqdisho ay soo gaareen Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cumar Jindi, kadib markii ay kusii sugnaan waayeen magaalada Beledweyne oo gashay xaalad kacdoon. Xildhibaanada kusoo laabta Muqdisho ayaa qayb ka ah siyaasiyiin reer Hiiraan oo Beledweyne u tegay inay halkaas geeyaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, balse magaaladu ay gashay xaalad cakiran. Labadan xildhibaan ayaa sheegay in Beledweyne ay kusoo arkeen bulsho dhan oo isugu jira haweeney, dumar, caruur iyo ciroolo oo dhammaantood diidan maamulka hogaamiye Madaxweyne Guudlaawe, sidaa daraaddeed ay Muqdisho ugu soo laabteen inay ka fikiraan xaalad kale oo ay ku hagaagi karto Hirshabelle. Xaaladda Beledweyne ayaa hadda degan kadib foodadii habeenkii Axadda ka dhacday xarumaha ugu muhiimsan ee maamulkaas, kaas oo ay qabsadeen ciidamada ka gadudsan tagista Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Waxaa jira walaac xoogan oo ay qabaan dadka reer Hiiraan iyo siyaasiyiin kaleba oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa Beledweyne oo muddo dheer wajahaysa xaalad kacdoon oo ka dhanaa Cali Guudlaawe. Xaaladda ayaa ugu sii daraysa xildhibaanada gobolka kasoo jeeda oo saameyn xoogan leh, uuna ka mid yahay wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre oo sii dhiirigelinaya in laga soo horjeesto Cali Guudlaawe. Guud ahaana muuqaalkeeni waa naga intaas, nabadgelyo.